Dowladda Iiraan ayaa daldashay wariye lagu eedeeyey inuu barnaamij dadku ay fariimaha isugu diraan oo u isticmaalay inuu mucaaradka ku kiciyo. Ruuxulla Saam ayaa la daldalay maalintii Sabtida kadib markii maxkamadda ugu sarraysa ee dalkaasi ay meel marisay xukun dila oo ninkaasi lagu xukumay. Waxaa sidaasi ku warramay telefishanka dowladda. Ma cadda sababta lagu soo xidhay Sam oo musaafir isugu noolaa waddanka Faransiiska. Waxaa lagu soo warramayaa in la qabtay kadib markii uu sanadkii lasoo dhaafay uu safar ku tegay waddanka Ciraaq. Waxa uu maamulayey barta internetka ee laydhaa Amed News, halkaasi oo ah bar caana islamarkaasina wararka ay ka doontaan dadka ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Waxa ay Amed News ku eedaysay inay kicisay dibadbaxyadii ka dhacay Iiraan sannadihii 2017-kii ilaa 2018-kii, shabakadaasi oo ay raacaan ama ay ku xidhan yihiin in ka badan 1 milyan oo qof bartooda barnaamijka Telegram. Waxaa bartaasi hore u xidhay dowladda Iiraan, hase yeeshee markii dambe ayaa dib loo furay iyadoo lagu sameeyey magac kale. Sam oo ah wiil uu dhalay wadaadka isbeddeldoonka ee Maxamed Cali Sam ayaa horraantii sanadkani waxaa lagu helay musuq maasuq baahsan, kaasi oo dembiyada ugu sarreeya ka ah dalkaasi. Si kastaba xaalku ha ahaadee, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa waxay sheegtay inuu dhibano waryahaasi uu ahaa maxkamad aan cadaalad ahayn oo ku tiirsanayd marakac qasab ku yimid. Horraantii toddobaadkani wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa go'aanka ay Iiraan ku taageertay xukunka dilka Sam waxay ku tilmaamtay inuu ahaa weerar halis ku ah xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xorriyadda saxaafadda ee Iiraan, sidaasi oo ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa magangelyo siyaasadeed laga siiyey wariyahani waddanka Faransiiska isaga oo ku xidhnaa Iiraan kadib doorashadii madaxtinimada ee lagu murmay ee waddankaasi ka dhacday 2009-kii. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.